Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, ayaa sheegay inaan Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aanu wax badan ka ogayn xaaladda dalka.
Arrimahan maalmahan ugu dambeysay socday, madaxweyne wax badan ma oga, siduu isaguba sheegay inuu suxufiyiinta ugu tirada badan xidhxidhay oo hadda halkaa qaar Gabiley lagu xidhay oo Garadag lagu xidhxidhay, ma oga. Madaxweynuhu ma oga inta aqal RRUdu u daadatay ee ugu dambeeyey kan Farxaan, ma oga. Madaxweynuhu ma oga in xusbigiisu wax kala wado, xukuumadduna wax gooniya wado. Madaxweynuhu ma oga kan, ma oga oo kan kale ma oga. Oo de isagaaba maantadan haddii loo tago la weydiiyo sharciyadda loo maray in lagu xidho Haatuf, sharci looma marin. Ilaa maantana sharci darruu ku xidhan yahay. Waxaanay ka hadlayaan sharci. Madaxweynuhu ma oga. Hubaal baanu ogeyn madaxweynuhu inay sharci darro iyo xadgudub ay tahay waxa ay maanta meheradaasi ku xidhan yihiin, waayo meheradu dembi ma gasho. Waa ma oga madaxweynuhu. Kolka haddee madaxweynuhu kan ma ogo, kan ma oga, dee xogogaal markaa ma ihi unbuu u jeedaa. Taasina waa runtii.
Sidoo kalena Cali Guray waxa uu ka hadlay sida uu u arko khudbad dhowaan Madaxweyne Siilaanyo jeediyey, waxaanu guddoomiye ku-xigeenka saddexaad sheegay inaanay khudbaddaasi macno badan ku fadhiyin. Waxaanu intaasi ku daray in koox gaar ahi u soo diyaarisay khudbaddaasi madaxweynaha.
Khudbaddaa runtii khudbad qiimo sidaasa leh uma aragno. Waxaanad moodaysa khudbad cid gaar ah u soo diyaarisay, cidda gaaradka ahina inay tahay ciddan aanu annagu u tirinayno inay qaladaadka ugu badanba xukuumaddiisa magaciisa ku gasho. Arrinta wuxuu ka hadleen sharciga, weliba waxay u dhigayeen sidii sharciga ay dadka qaarkood ka ilaaliyaan inay sharciga ku qaadaan. Waddankan dastuur iyo sharci waxaa ugu dambeysay maalintii la dhaariyey Madaxweyne Axmed Siilaanyo. Ilaa maalintaa ilaa maalinkaa maanta ana waxaanu anagu baryaynaa oo aanu mar walba ku celcelinaynaa in sharciga lagu dhaqmo oo loo wada hoggaansanaado oo loo sinaado. Shacbiga Somalilandna marag iyo inta xogogaalkii markhaatiba waxay nooga yihiin inaan wax sharciba loo adeegsadaa, xataa waxa ay xaqa u leeyihiin in ay fuliyaan waxay u maraan waddo aan sharci ahayn. Marka haddii ay sharciga u soo noqonayaan, cidda sharciga ka baxsanay waxa weeye xukuumadda iyo inamada isu haysta in ay iyagu sharciga ka wen yihiin, laakiin annagu sharcigaan u hoggaansannahay, mar walbana waa taageersannahay, in lagu dhaqmana waa ogollahay, in loo wada hoggaansanaadana waanu ogollahay.
Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray dhanka kale waxa uu weeraray guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu ku eedeeyey mid la safan xukuumadda uu garhwadeeka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaanu aada uga xunnahay guddoomiyaha wakiiladu waa guddoomiyaha xusbiga Waddani. Waddanku wuxuu marayaa xaalad adag oo haddii allaba idankeeda leeyahay uu xaniban yahay xeerkii doorashadu, sidaasoo kalena uu xaniban yahay maxaan ku idhahaye commissionkii doorashooyinku shaqadoodii aanay gelin. Marka uu guddoomiyuhu yahay guddoomiyaha Waddani, waanu wada soconnaa Waddani, labada iyaduba doorasho ujoog baanu nahay, waanay naga go-an tahay. Laakiin waxaa nasiib darro ah marka uu guddoomiyaha wakiilada yahay in ay wada socdaan baad moodaa xukuumadda oo ay wax kale isku og yihiin oon ahayn waxa ay isku og yihiin Waddani iyo UCID oo ah doorasho. Waayo saacaddan adag waxaanu filaynay maadaama uu guddoomiyihii yahay baarlamaanka inuu doorashada nala riixo, in isagaa dadka la haysta ka mid ahe isbaraxo sidii uu isu baraxay. Laakiin taana waxaan inaanu aada uga xunnahay wakiilada iyo guurtida iyo xukuumaddan xeerkiina isku dhex wareejinaya ee iyagu midba midka kale ku riixayo, komishankii inuu hawshiisii galana iyagu ka hortaagan. Komishanku waa diyaar, hawl inay galaan bay diyaar u yihiin, laakiin waxaa ka hortaagan inta aan idiin sheegayo.
Beenna waxaa loo sheegayaa qaadhaan bixiyayaasha 80% bixinaya kharashka ku baxaya diiwaangelinta iyo doorashooyinkaba, oo halkana ruwayd kalaa laga dhigaya. Qaadhaan bixiyayaashiina waxaa loo sheegayaa in doorasho ka go-an tahay miisaaniyadda 2015-ka. Waa run, waa lagu daray labadoodiio isa saara, laakiin bal hadda dadkan kale ee yackooda ciyaaraya ee ama xusbiyada dhexdooda ka ciyaaraya ama reeraha dhexdooda, waxaanu uga digaynaa inay joojiyaan. Haddii kale toos baanu u sheegi magacyadooda, waanaanu ka hor iman. Waxaanaanu leenahay siyaasadda ha loo daayo siyaasiyiinta.
Marka amuurtani ayadaa laysku soo ururiyo, muddooyinkan u dambeeyey waxaa jiray eedo culus oo loo jeedinayo xukuumadda uu garhwadeegka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasi oo eedahaasi inay iska difaacdo u maara weyday. Badri Goosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.